Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badanow, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii hadda naga soo gaadhaya halkaasi caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa hadda gudaha u galay xerada xeendaabka Xalane, isaga oo weliba qaybo ka mid ah hoteelada ku yaala dhinaca garoonka Aadan Cadde kulan kula yeelanaya, kulankaas oo weliba albaabada u xidhan yihiin madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya ama dalbadayba in shirka ama kulanku uu ka dhaco halka xarunta hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ee ku taala gudaha garoonka Aadan Cadde International Airport. Bal iyadana waan idinla wadaagi doonaa iyo weli wax jawaaba oo aan ka soo bixin beesha caalamka, iyada oo weliba ku adkaysanaysa in xeendaabka xerada Xalane gudaheeda ay ka dhacdo, gaar ahaan qaybta AMISOM ay gacanta ay ku hayso. Bal xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonaya inaan idinka dabageeyo. Inta aynan u gudagelin, waa 13-ka bisha May ama bisha shanaad 2026-ka. Waa tahay, saan horeyba walaal idinkula wadaagay, ka farxi walaal caruurta danyarta iyo weliba agoomaha sida aad kuwaaga uga farxinayso. Maalmihii khayrka ama maalmihii farxadda biidnaa ayaa soo socda. Haddaba intii ka qayb qaadatay iyo weliba inta doonaysa in ay hadda ay ka qayb qaadatana, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Maamo ayaa jirta soo dalbatay duco, wiil ay dhashay ayaa ka xanuunsanaya, saddex ilmood ayay ka farxisay. Fadlan faatixada u mara. Aabbaha idinka muuqdana halkan laba caruur ayuu haystaa, mid ka mid ah ayaa ka xanuunsanaya, isagana gargaar iyo dadka muxsiniinta ayuu ka dalbaday. Fadlan isagana hala soo gargaaro. Waa tahay, aanu si toosa haddaba xogteenna u gudagalno. Waa 13-ka bisha shanaad 2026-ka oo loo ballansanaa in shir uu ka qabsoomo halkaas iyo gudaha xeendaabka xeradda Xalane, kaas oo ay weliba garhwadeen ay ka tahay beesha caalamka, gaar ahaan dowladaha Maraykanka iyo weliba UK ama dowladda dalka Ingiriiska. Haddaba waxaa hadeerta gudaha u galay madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed xeendaabka xerada Xalane, welibana qaybo ka mida, gaar ahaan qeybta xigta airportka Aadan Cadde International Airport oo uu degan yahay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa hadda gudaha u galay kulanka ka hor. Macnaha kulan ayay yeelanayaan waa Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, walowba qaybo ka mida siyaasiyiintu ay habeennimadii xalayta ahayd ay wada kulmeen Siciid Cabdulaahi Deni. Hase ahaatee hadeerto waxaa kulan albaabadu u xidhan yihiin kule halkaas madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba lama oga kulankan waxa ay kaga hadli doonaan, laakiinse waxaa loo badinayaa inay kasii wada hadli doonaan ajandaha iyo waxa ay la hortegayaan iyo shax ay isla sii og yihiin, maadaama labadoodu ay matalayaan, nina maamul goboleedada dalka uu matalayo, halka kalena xisbiyada mucaaradka uu si toosa uu u matalayo. Laba qof oo kale ayaa dhiman, labadaas oo kale ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Haddaba kulan ayaa hadda ku leeyihiin halkaas iyo hoteelka uu degan yahay Deni. Albaabada ayaa u xidhan, waxay kasii wada hadli doonaan ajandaha iyo shaxda iyo wixii ay meeshaas ay la tegi doonaan iyo lacalla waxa meeshaas lagu soo faro go'aanada iyo waxa ay ka qaadan doonaan. Haddii sidaa la yidhaahdo maxaynu sameynaa, hadday sidaa noqoto maxaynu kaga jawaabnaa, ayaa laga sii arrinsanaya halkaas. Aynu usoo yara laabanno dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay wejigabax ku noqotay in uu tago xeendaabka xerada Xalane. Xerada Xalane ayaa laba qaybood kala ah. Qayb waa qaybta ay degan yihiin international community-ga ama beesha caalamka, safiira ha ahaadaan, qunsulyaal kale ha ahaadaan, waa halka ay degan yihiin. Qaybna waa qaybta garoonka Aadan Cadde soo xigta oo waxaa ku yaala hoteelo oo dhinaca garoonka gudihiisa ayay iyaduna kamid tahay. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud ayay u cuntami weyday, isaga oo ah hogaamiyihii u sarreeyay dalka ama madaxweynihii dalka, inuu xeendaabka xerada Xalane gudaheeda uu galo, inuu kontaneerana gudahood uu kula shiro safiirada beesha caalamka iyo weliba xisbiyada mucaaradka. Hase ahaatee Xasan ayaa go'aamiyey ama go'aansadayba in shirkani uu ka dhaco qaybta garoonka ee weliba ay gacanta ku haysaa Hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Marka laba mid bay noqonaysaa oo ay dadku u kala qaadeen inuu Xasan uu ku diidayo xeendaabka xerada Xalane gudaheeda. Qodobka koowaad oo ah dhinaca amniga, inuusan isku hadlaynayn halkaas gudaheeda, uusan u arkin inay tahay meel safe ah, iyo weliba arrinka labaad oo ah isaga oo madaxweyne qarana inuu konteynar uu kula shiro ama shir ku dhaco. Runtii labadaas ayaa loo badinayaa inay xaaladdu ay tahay in uu amnigeeda uu ka baqay oo uu is yiri ama lagu dhex raaciyaa oo hoos lagaa siiyaa, iyo in adiga oo madaxweyne qarana inaad tegtid xero yar oo sidii qaxoontiyada konteynara yaalaan, kadibna halkaas aad kula shirtid mas-uuliyiintii adduunka u sarsaraysay. Laakiin ilaa iyo hadda kama aysan soo jawaabin dalabka uu dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo dalbaday, go'aansaday, ku qancay in lagu qabto qaybta hay-adda sirdoonka qaranka NISA ay ku leedahay airportka gudihiisa. Haddaba waxaynu eegi doonaa, ama laba mid uunbay noqon doontaa, in shirkaasi uu ka dhaco halka uu dalbaday madaxweynuhu oo ah garoonka gudihiisa oo ah qaybta hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, iyo in uu ka dhaco xerada Xalane. Laakiin anigu saan horeyba idinku sheegay muuqaalkayga shalayto haddii aad xasuusataan, maantana mar kale ayaan idinku celinayaa, shirkaasi waxa uu ka dhacayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport, gaar ahaan qaybta hay-adda sirdoonka ee NISA. Waa xogaha sida aanu ku helnay. Beesha caalamkuna way ku khasban yihiin inay garoonka ay halkaa kasoo wareegaan dhinaca Xalane, ay halkaana kasoo galaan garoonka, kadibna halkaas lagu wada shiro. Idinkuna waad arki doontaan, xerada Xalane wax ka dhacaya oo shira haba yaraatee ma jirto, waana sida aan xogaha hoose aan ku helano. Ama Xasan ha ka baqo oo ha is yidhaahdo ama halkaas mishino iyo wuxuun ay ka dhacaan, ama ha is yidhaahdo adiga oo madaxweynihii dalka oo teetalkii dalka wata halkaas ma tegi kartid. Marka si loo fiiriyo labaduba waa macquul, way dhici karaan. Wax walba ka filo. Nimankan ajaanibta laftigoodu wax walba gacanta kuma hayaan. Waxaad ogeydeen safiirkii ama qunsulkii weynaa ama sarkaalkii u sarreeyay dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta in lagu dhex dilay aagaas, isaga oo weliba xeradiisii ku dhex jira, ciidamadiisii ku dhex jira ayaa lagu dhex toogtay oo weliba lagu khaarijiyey. Marka wax walba inay impossible ay yihiin, wax walba inay dhici karaan, adiguna waa inaad si toosa aada uga filato. Haddaba labadaasba way macquul, way noqon kartaa in uu naftiisa uu ku aamini waayo, iyo weliba anigu qodobka labaad baan aaminsanahay, madaxweynihii dhammaa ee dalka inuu maanta aado halkaa, laakiinse waa wax uu isagu u sababsaday. 23-kii Febraayo ayaa laga kari waayey wartalada dhulka dhig, iyada oo filada lagu wada jiro, intii aan lagu kala kicin, intii aan lagu kala dareerin. Wax walba walaalow hadda ayaynu nahay Soomaali, cid inagu dhex jirtaa ma jirto, Ilaahay uunbaa saddex inagu ah. Ee bal sidii aynu wax u maareen lahay, war aynu ku heshiino, war hawsha aynu meel fiican aynu ka bilowno. Hase ahaatee xilligaas waa la diiday, taladana aniga ayay iga go'da ayuu kusoo jawaabay. Maanta wakaade beesha caalamka ayaa far ugu yeedhay, isla markiiba waa lasoo wada ajiibay oo waa la yimi. Marka aan idin leeyahay beesha caalamka ayaa dalka gacanta ku haysa, iyada ayaa dhaqaalaha bixisa, way ku hanjabi kartaa, way ku goodin kartaa. Waxaana sameynayaa haddii aydin sidaa yeelin, waxaana sameynayaa haddii aydin sidaa sameyn. Maanta way ku khasban yihiin haddii loo yeedhay, xataa haddii ay ku adkaystaan xerada xendaabka Xalane inaad timaadaan, Xasan wuu ku khasban yahay inuu tago, sababtoo ah isaga ayaa talada dhulka dhigi waaya. Dhinaca kale, caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa maalmaha gashay arrimo siyaasadeed oo weliba cakiran. Ilaa iyo hadda xaaladda Muqdisho lama saadaalin karo. 15 Mayna way soo dhowdahay, qarka ayay soo saaran tahay, xaaladuna halkay u adkeed ayay maraysaa. Labada dhinacba dhaqdhaqaaqyo ayaa la wadaa, laakiinse waxaa indhaha lagu hayaa haddii ay tahay caalamka, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dhaqdhaqaaqyada ka socda ama shir ka socda ee maanta furmi doona ayaa labada indhood si toosa loogu haya. Wixii ka soo baxa ayaa si toosa loogu eegaya. Cidda diidi doonta amarka iyo weliba cidda qaadan doonta amarka ayaa la eegi doonaa. Labadoodu ma wada qaadan doonaa mise koox ka mida ayaa ballanka jabin doonta? Sababtoo ah beesha caalamka laftigoodu xog dhammaystiran bay hayaan, iyaga laftigoodu ajandayaal bay wataan. War sidaas iyo sidaas waa inaad u qaadataan. Bal idinkuna Fikirkiina saliimka ah waa noo muhiim. Wixii war isagoo dhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.